Degmada Oog waxay ku dhowaad 140 kilomitir dhanka bari kaga beegan tahay magaalada Burco. Waa degmo ballaadhan marka loo eego degmooyinka dhigeeda ee ku yaala gobolka Saraar ee Somaliland. Booqashadani aan ku tagnay waxaa diiradda ay saaraysay xaaladda dadka iyo deegaankaba. Deegaankani waxa uu haystaa adeegyo bulsho oo kala duwan sida isgaadhsiinta, korontada ama laydhka iyo kuwo kale, maadaama oo ay degmadani ku taallo waddada dheer ee isku xidha badi gobollada Somaliland intooda badan, halka biyo la'aantu ay tahay baahida ugu weyn ee ka jirta deegaankan. Waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo ee 2012-kii. Waxay heshay adeegyo aanay hore u lahaan jirin. Xogayaha degmada Axmed Cali Nuur iyo guddoomiyaha degmada Cabdinaasir Afrikaani ayaa ka warbixinaya deegaankan.
Degmada tan waxaa la magacaabay 2012-ka bishii 11aad, waxaa le bishii sagaalaad 12-keedii. Waxay la kulantay waxay aad u xun oo u kulul oo abaarihiya. Wax horumar hoosaasahoo la sheegaa umay waxaysmin. Yeelkadeedii itaalkayaga wixii ahaa gurigan aynu joognaa ee haddeertoo fadhinaa garoon buu ahaa maalintaasoo ma dhisnayn. Waa guriga dowladda hoose. Guriganina xiga ee idiin muuqday rijiga cadle waa saldhiggii booliska, ma dhisnayn. MCH ka inaga soo horjeedaa qaraabad buu ahaa. Halkaa biraha dhaadheer waa shirkadda Beder ee laydhka, garoon bay ahayd. Annagaa ka maamul ahaan dhulka bixinadoo siinay, saasay ku degeen. Horumarka yimi bay ka mid tahay. Waxaa kale oo halkana maxkamaddii degmada. Waxa weeye horumarka waaweyne la taaban karo.
Degmadan Oog aynu ku sugannahay saaka wax qashina oo yaallaa ma jirto. Dumar baa ka shaqeeya tabaruca, way dhammeeyeen qashinkii deegaanka degmada Oog. Goobaha ay dee ka gureenna waynu sii arki doonnaa. Waxa weeye qashinku dee waxa weeye haddii qashinku deegaanka ku bato, caafimaad darraa imanaysa, shuban baa imanaya, cudurro badan buu dhalinayaa. Sidaa darteed dadkii oo abaar hayso haddii misena caafimaad darra ugu daranto, taa waanu ka dadaalay. Horumarka labaad ee la taaban karo, halkan waxaa marta xafiiska hortiisa waddo 3 kilomitir ah inaanu samaynaanu wadnay, waanuna bilownay. Cid dowladda hoose ka caawisay shirkadaha degan, Telesom hadday tahay, Beder hadday tahay, Dahabshiil hadday tahay, marka iyagana wax caawimaadana kama hayno shirkadaha magaalada degan. Magaalada xabaalaha ku yaalay gudaheeda xabaalihii way buuxsameen. Waxaanu hirgelinay annagoo deegaanka iyo culimmada kaashanayna in la deyr lagu wareejo. Laba xabaalood bay ahaayeen, mid baanu ku wareejinay deyr, tii kalena haddeer baanu wadnaa in deyr lagu wareejiyo.
Degmadan oo ay ku nool yihiin tiro gaadhaysa 5000 oo qof ayaa u badan dad xoolo dhaqato ah oo xoolahoodii ka baxeen, marka laga reebo dadka deegaan ahaan degan gudaha degmadan. Degmada Oog ee hoos timaada gobolka Saraar waxay heshay adeegyo bulsho tan iyo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen dadka ku dhaqan deegaankan. Saad aragtaan, halka gadaasheeda waxaa ka muuqda MCH kii, saldhiggii magaalada iyo xaruntii xafiiska dowladda hoose. Sakariya Jakaarta, wararka STN, degmada Oog ee gobolka Saraar.